Kiiskii Saabiriin Yariisey oo arrimo aad u fara badan ka soo kordhay. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago xogo badan oo kaa qarsoonaa oo ku saabsan dilkii Saabiriin Yariisey iyo sida uu dhacay. Waxaan rabaa muuqaalka intaan kula wadaagin inaan muuqaalka like idhaahdo, sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay subscribe idheh. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago muuqaal muujinayo qaabkii iyo ma aragtay arrimo badan oo adiga kaa qarsoonaa, qaabkii uu u dhacay dilkii Saabiriin Yariisey iyo meesha uu kasoo bilowday oo dhan muuqaal ku saabsanaa rabaa inaan kuu fasaxo. Muuqaalkaas markii aan kuu fasaxana, adiga ka fikir ahaantaada waxa aad isleedahay ama kaaga soo dhexbaxay inaad, waxaan rajaynayaa, commentiga igula wadaagtid fikirka ugu muhiimsan oo adiga kaaga aadan. Annagana sidoo kale hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaaye muuqaalkaan isla daawan.
Bilaabaynaa ahna qodobka yaga bal ugu horeeya lixda qodob ee iiga soo baxday macluumaadkan aan gacanta ku hayo. Horta gabadhan yarta ee la dilay, Allaha u naxariistay, Sabriin, qof noocee ayay ahayd? Wejigeeda sidee u ekaa? Maxaynu bal ka fahmi karnaa markii aan fiiriyey muuqaalada aan markaas idin la wadaagi doono? Markaad muuqaalkan fiirisaan, gabadhan yarta ah ee isruxaysa waa Saabiriin, Allaha u naxariiste. Waa gabar yar oo markaasi soo kacaysay, dunidana ay hadda ugu horeysay. Waxay isku aragtaa inay tahay qof markaasi gaaray dumarnimo oo kale, oo hees ayay markaasi ku jeesaysaa. Inkastoo muuqaalkan la dul saaray cod Sheekh Mustafa ah, laakiin haddana Sheekh Mustafa codkiisa iyo muxaadaradiisa waxa la isku ruxa ma ahane. Muuqaalkan markii ay gabadhan duubaysay waxaa dul saarnaa hees aana aqoonin waxa ay tahay, laakiin waxay ahayd gabar yar oo markaasi heesaha iyo isruxidda iyo inay dumarnimo inay gaartay isku aragtay markaasi ay u hor leedahay. Waxayna muuqaalkan ay ku baahisay bar ay ku lahayd dhankaasi TikToka oo aan markaasi ogaaday. Sawirkaana waa isla ayadii oo markaasi sawir ah. Waxaan kaloo helay muuqaal laga duubay screen telefon oo markaasi ayadu ay isa saartay, oo markaasi laga dhex arki karayo ayadoo markaa wejigeedii waxun laga fahmi karayo. Marka gabadhan yarta ah ee la dilay, gabadhan aan idinla wadaagay muuqaaladeeda iyo sawiradeeda weeye. Waxaan kaloo helay muuqaalo ayadoo yar, 6 bilood, dhowr bilood jirta, laakiin waxaan isleeyahay waxa muhiimada uma lahan analysiskeenan. Muuqaaladaasu waxaan u fahmay inay ahayd markii ay gabadhaanu reerkan ay u imaanaysay ilaa iyo 2 bilood ka hor ama bil iyo bar ka hor ayay ahaayeen muuqaalada aan markaa idinla wadaagayo. Meesha ay taagan tahayna waa guriga lagu dilay oo ay reerka markaa ay degan yihiin. Gabadhan, Allaha u naxariistay, Sabrina, markay ciddan muddo yar oo kooban ay la joogtay ayay waxay dareentay culays. Maamadan dishay ee Hodan la yidhaahdo ayaana qaab gardarro ah markaasi u garaacday. Sabriin oo qof ehelkeeda ah markaasi cod u duubtay oo aanan weli xaqiijinin qofka uu yahay ayaa waxay sheegaysaa in dulan loo geystay kadib markii laba gabdhood oo islaantan Hodan ah ay dhashay ay markaasi isdagaaleen, oo intay maamada u tagtay ay ku tiri "Kaala gabadha kala celi", ayaa ayadii la garaacay, maadaama gabdhaha yaryar ay si qaldan hooyadood ay markaasi wax ugu turjumeen. Waa sida ay Sabriin markaasi ay sheegayso. Bal codkaana wax yar dhegeysta.
Xaaladda ka waran oo samaan see yahay, adii see tahay, maxaa kusee ka tahay? Alxamdulilah, anaga fiican, hooyo iyo ayeeye iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Hooyo maandhawe Salmaa mataqaanaa baa caashadii maandhawe Jimcaha oo nala seexatay habeen subaxii markii habeenkii sabtida la gaarayay baa Jimcaha inoo imaadeen amar marka way nala seexatay. Markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen caashadii umaatay gabadhadii dishay si xun dishay, hooyana ku xanaaqday, iyadana way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaha may noo imaanin, cog bay nala tahay kuudhi. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuurna wariifnimadoodii u geeyeen. Sabriin baa saas iigu soo dirtay beena haddii u tageen aan xadhaa hooyo kaala kala labadan kala qabo Caasho iyo Salmo hase Caasho iigu imaatay way.
Marka codka qaybta dambe wuu ka maqan yahay, laakiin waxaynu ka fahmi karnaa inay cadaalad darro tirsanaysay iyo in gabdho isdagaalay ay markaasi dabacday inay kala celiso iyo in la nabay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay marka xiriirkii u dhaxeeyey Sabriin iyo qoyskeeda, hadday tahay ayeydeed, hadday tahay walaalaheed iyo dadka. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa lala xiriirayey maamada dishay ee Hodan ah, sida codadkii lala wadaagay maxkamadda qaar ka mid ah markaasi aynu ka dhex arkaynay. Qodobka labaad, Sabriin inta aan la dilinin ka hor muddo ilaa iyo asbuuc ah ayaa waxaa ku socday Jirdil iyo garaac xoog badan. Muuqaalka aan idinla wadaagi doono ayaana idin tusi doona in muddo asbuuca uu markaasi ku socday garaac xoog leh. Markii la fiiriyo nabarrada gabadhaasi jirkeeda ku yaala oo kuwa biskooday iyo kuwa aan weli biskoonin iyo kuwa dhiig ka socdo iyo dhowr marxaladood oo kala duwan oo noocaya ay u qaybsanaayeen nabaradii gabadhan jirkeeda ku yaalay. Maadaama marka muuqaalkan aanan halkan kusoo gudbin karinin oo dhankaas iyo Telegramka aan soo dhigi doono, laakiin sharaxaad yaroo kooban ayaan ka bixinaya. Sawirkan ina hor yaalla waa AI, maahan qof caadi ah, laakiin sharaxaad un baan u isticmaalaya. Markii aad fiiriso nabaradan madmadowga oo kale ayay gabadhu lahayd oo ahaa nabaro qolof leh, biskooday, aan ku qiyaasay 5, 6 ilaa 7 maalmood oo kale ka hor oo ay qolofi fuushay. Waxaa sidoo kale gabadhan jirkeeda ka muuqday nabaro cusub oo maalin iyo 2 maalmood ka hor ah iyo kuwo maalinkaas ahna way ku yaaleen. Marka nabarada markii la fiiriyo ayaa waxaa laga fahmi karaya in gabadhaani muddo asbuuc oo kale ah ay markaasi ku socotay garaac xoog leh, weliba ayadoo hal qaab oo kale u xiran ayaa la garaacayay gabadhan yarta ah. Meelaha ay nabaradu ku leedahayna waa meelo aanba aad u kala fogeyn. Haddii ay xataa garbaha meelahaas dambe iyo ay ku lahaan lahayd, waxaa la odhan lahaa siyaabo kala duwan ayaa loo garaacay, laakiin inay hal meel ku leedahay ayaa waxay muujinayaan inay hal qaab markaasi ay u xirnayd. Qodobka saddexaad, qaabkii gabadhan yarta ah loo xirxiray iyo weliba qaabkii ay u dhimatay. Haddii aad xasuutaan 15-kii bishan November muuqaalkii ugu horreeyay oo aan gabadhan ka sameeyey ayaa waxaan idiin sheegay laba qodob oo kala duwan. Haddii aad muuqaalkayga dib ugu laabataan, qodobka ugu horreeya aan idiin sheegay ayaa waxay ahayd in gabadhani wixii ay u dhimatay ay ahayd oo keliya xarig dhunta markaasi looga xiray, oo nabaradii ku yaalay korkeeda markii aan analysis ku sameeyey aan ogaaday nabarka keliyaha u dhiman karto intii muuqatay inay ahayd nabarkii markaasi dhunta kaga yaalay oo waa la ceenjiyey ayaan idinku eray. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ay gabadhu u dhimatay nabarada ma aha. Nabarka ay gabadhaan u dhimatay sida aan ka fahmay waa aragtidayda, ma ahan inaan booliis ahay, ma ahan inaan kor joogay, ma ahan arrimahayo dhan, ma waa aragtidayda shakhsiga, way qaldanaan kartaa. Markii aad fiiriyey gabadhan dhaawaca ku yaala wixii ay u dhimatay, waxaan isleeyahay waa xarig dhuunta looga xiray. Markii aad dhuunteeda fiirisanna waxaad arkaysaan in lagu marjiyey xarig oo xataa jirkeedii uu markaasi uu goostay. Waxaan sidoo kale idin sheegay markii la fiiriyo dhaawacyada gacmaha uga yaala in gabadhaani markaasi gadaal loo xirina, waan idiin sheegay weliba markii la fiiriyo qaabka ay xarguhu ugu sawirnaayeen jirkeeda. Waxaan isleeyahay gabadhaan markii ugu horreysay labada gacmood waa laga xiray oo dabcan gadaal baa loo xira, sida aan isleeyahay markii aad dhaawacyada fiiriso xataa meelaha ay ku yaalaan. Marka sidoo kale waxaan idinkula wadaagayaa qaybta Telegramka laba muuqaal oo markaasi midna uu muujinayo in gabadhaani ay gadaal u xirnayd oo weliba si ba'an gadaal loogu xiray, iyo weliba in dhuunta laga xiray oo ay u dhimatay in dhuunta laga xiray oo weliba daqiiqadii xataa ay dhimanaysay ayaan idinkula wadaagayaa gabadha Allaha u naxariista eh dhankaas iyo Telegramka. Qodobka afraad, waqtigii ugu dambeeyey oo gabadhan masaakiinta ah ay dhimanaysay iyo islaantii dishay maxaa dhex maray ayaan rabaa inaan qodobkan kaga hadlo. Saabiriin Allaha u naxariistee markii la ceenjiyey oo xariggii uu aada u ceenjiyey ayay waxay bilowday inay ku adkaato inay neefta markaasi ay qaadato, laakiin islaantii garaacaysay ee ag fadhiday ayaa waxay u fahantay inay jilayso oo ay iska yeelyeelayso oo aysan naf haynin, laakiin ay rabto mindha in xarigga laga furo. Kadibna waxay islaantaasu ay sheegtay si fiican ayaad samaynaysaa, maasha Allah. Kadibna waxay ku tirnaayaa madaxaagii dib u celi, maadaama gabadhu ay shamiintada daanka ku haysay haddana ay madaxa kor usoo qaaday ayadoo neef raadinaysa naftuna ay hayso. Waxay tiri madaxa hoos u celi, mise tabtii aad ahayd ee hore ayaan kugu celinaa bay tiri.
Fiicnaan, maasha Allah. Naya ku noqon bartaada, naya ku noqonaya madaxaaga bartiisa gee, naya gee madaxaaga bartiisa, naya yaan leeyahay madaxa bartiisa gee, naya ma kugu ceshaa? Haddana tabtii kugu celinaa soo
May.
Labaad kugu ceshaa. U hadal caadi naya. U hadal. Iska dhig caadi. Iska dhig caadi naya. Soo ma tihid caadi naya. Soo ma tihid caadi. Naya. U hadal caadi baa ku iri naya. U hadal caadi. U hadal caadi naya.
Hadalka ah ma tabtii ayaan kugu celinaa ayaa wuxuu muujinayaa inay jirto dad la jooga la xirxiraya, haddii la doonayo in tabtii hore lagu celiyana markaasi ay kula celinayaan.
Madaxaaga
Waxaa sidoo kale muuqaalkan ka dhex muuqata qof kale oo haween ah oo qof weyn ah oo maradeedu ay muuqato oo weliba mara guduudan markaasi qabta ama dirac guduudan ayay markaasi qabta haweeneydaas, waana haweeneyda kala shaqaynaysay jirdilka iyo garaaca iyo ceejinta iyo wax walba oo gabadhan lagu sameeyo.
madaxaaga meesha. Dhig naya madaxaaga.
Gabadhii kala qayb qaadanaysay waa gabadhaasi, laakiin ilaa iyo hadda lama garan.
Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad soo dhammaysatay, weliba adigoo aad u dhuuxay arrimo badan oo adiga kaa qarsoonaa ama dad badan oo Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka marka aad soo daawatay wax walbana aad fahantay inaad horta fikirkaaga aad isleedahay ugu saliimsan inaad commentiga noogu soo qorto. Sidoo kale waxaa halkan baaq ka jeediyey culummada Soomaaliyeed oona ka codsaday dowladda in gabadhaas cadaalad ay hesho, qofkii dhibaateeyey ama naagtii dhibaataysana gabadhaas dhibaatada u geysatayna waxay dowladda ka codsadeen in tiirka cadaaladda la geeyo, gabadhaas yartana Saabiriina inay cadaalad hesho.
Gabadha waxaa la yidhi waa agoon, waa rajo, waa maskiin, oo weliba waa qof da'yar. Arrinkaasna marka waxay caddaynaysaa qof kasta oo muslima meeluu joogaba inuu gabadha u yahay hooye iyo aabbo iyo walaal, la rabana inuu xaqeeda u istaago. Waxaan ku hambalyaynayaa dadka magaalada degan iyo dadka Soomaaliyeed ee adduunka kala jooga oo dhan arrinkaas siday uga kaceen iyo siday u diideen iyo siday u inkireen. Waa arrin bishaaraynaysa in damiir nool iyo qalbi nool oo naxa inuu dadkeena qayb ka mid.
Insha Allah waxaan rajeynayaa wax walba oo adiga kaa qarsoonaa inaad muuqaalka dhexdiisa ka fahantay ama waxyaalo badan ay kaaga soo dhex baxeen. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad like ii saari doonto, sidoo kale channelka subscribe ii dheh. Aad iyo aad aa mahadsan.